Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland oo ku baaqay in la joojiyo faragelin ay sheegeen in lagu hayo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee Puntland oo mar kale isu soo sharaxay doorashada Puntland ee 2019-ka. Golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey adroska miisaaniyadda sanadeedka 2019-ka. Wakiil ka socday xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah.